Qaar ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Oktoobar, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey goobihii ay degganaayeen oo lagu amray inay ka guuraan, islamarkaana loo qabtay muddo 3 cisho ah, sida ay sheegeen, iyagoona aan haysan meel ay u guuraan. Waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in loo diirnaxo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Siiraanyo, ninkii dhulka lahaabaa guuraana yidhi, maayarkaa noo yimid iyo xogayaa wada socda. Waxaan idhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhulna siiya haddaadna rarteen. Meel waddada danbaana dejisay, waddaannu deganeen danbaa nagu qasabtay. Guri ma haysanno, dhul ma haysanno, waddan ma lihiini. Somaliland Soomaali kama jeclin, meelaan u noqonayno ma laha. Alla meel la aada leh, Alla ka sokow, waan hoos taagannahay alanka iidda Somaliland.
Gacmoolaan ahay, dadka la barakacay baan ka mid ah. Carruurtaydii anigii iyo intaasoo muslimiin isku duldaasannahay. Hee, dadka waxaan ka codsanayna madaxweynaha bara nala sii.
Ee walaalaheena Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay meel ayna siiyaan.
Somaliland haddaad tihiin, annaga waxaa u baahannahay inaanana daryeelo.
Afarta madaxweyne Cabdiraxmaan Tuure, ina Xaaji Cigaal ilaa Daahir Riyaale ilaa Siilaanyo ayaan waddanka degannahay. Cid wax noo qabato maanu arag.
Ninkii dhulka leh ayaa nagu yidhi, dhulkan 20 sano taaleen, intaan waa u baahday dhulkaygii, sidaa i nabadgeli. 3 maalin kadib haddaan idinku arka, anigu aqfa dabada idinka gelina.
Geesta kale, guddoomiyaha xaafadda Oktoobar Qada Caldheer oo aanu arrimahaasi wax ka weydiinay ayaa waxaa ka mid ah hadaladeedii.
Anigoo ah mas-uulkan guddoomiyaha xaafadda Oktoobar, anigu wixii la gudboonaa hore aan u qabsaday. Habeen iyo maalin waa ay dul taagan yihiin. Dabeedna waxaan sameeyey inaan, maxay tahay, xafiiska badhasaabka arji u geeyo, maayarka arji u geeyo, Deero Group arji u geeyo, maxay haytay, Telesom arji baan ugu geeyey, Dahabshiil arji baan ugu geeyey. Welina wax jawaaba oo sugan oo, maxay haytay, weli xaaladoodii wax lagaga qaban karayaa ma jirto.
Dadkan barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan iyagu haysanin dhul ay degaan, islamarkaana ay ku xeeran yihiin duruufo adag. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.